Caawa munaasabaddan waa munaasabad farxad leh, aanan la mid ahayn habeenihii aan soo marnay, oo waajibaad dastuuri ah oo na saarnaa aan soo gudannay, soona gabagabaynay si fiican oo qurux badan oo sharaf leh na Ilaahay noogu soo dhameeyey. Ilaahay baa mahad iska leh. Broseskii doorashada Soomaaliya oo aada ogeydeen waktigii uu bilowday iyo maanta waktiga uu marayo, marxaladihii kala duwanaa oo soo maray, dowladda Koonfur Galbeed anoo hogaaminayo shacab iyo maamulbo yaa waxaan u tagnay goob kasta oo ay taalay nabadda Soomaaliya iyo sidii dalkan uu doorasho u geli lahaa. Aragtidaanada siyaasadeed iyo mabda'a aan aaminsannahay yaa wuxuu ahaa dalkan waxaan doorasho ahayn inaysan xal u ahayn, loona baahnayn in maanta dib u dhacna uu dhaco lana isku qaqabsado doorashadii waqtilaha ahayd ee muddo kasta dhici jirtay inay sideeda u dhacdo. Annagoo tii ka duulayno challenge-gii iyo kala taagnaantii tirada badnaa ee dowladda federaalka iyo isteydyada, yaan waxaan dhexda u xirannay, anigoo saan horey u sheegay maamul iyo shacabka reer Koonfur Galbeed ku matalayo, inaan ka miro dhalinno inay dalkan doorasho ka dhacdo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah goob kasta oo ay Soomaali isugu timaado oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya inaan hormuud ka ahaa, aniga oo matalayo shacabweynaha Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed, kana shaqaynayay sida ugu habboon uguna fiican Soomaalinimadana ku jirto in horey loo socdo oo dib dambe aan loo fiirina ku jirto ka shaqeynayo. Bilowgii ugu horreeyey mabdi'iyan ninkii curiyey oo ka shaqeeyey yaan ahaa in laisu yimaado isteydyadii kala taagnaa iyo dowladdii dhexe ee dowladda federaalka ay isku yimaadaan, go'aamiyeyna in lagu kulmo maamulkii markaas dhismay ee Galmudug, Dhuusamareeb kulankii ahaa. Horeyna waa loo sheegay, caawana inaan sheegtaan rabaa. Talada la isugu yimid Ilaahay baa i waafajiyey, ninkii aasaaska u ahaa oo saldhig u ahaa baan ahaa. Alxamdulilah, waadna ogeydeen oo hormuud baan ka ahayn marxalad kasta oo lasoo maraayo. Midda ugu yar oo la sheego ugu sahlan waxaa waaye muddadii la ballamo ninka ugu horreeyo tagayaan ahaa. Waxay ka dhigan tahay ka go'naanshaha iyo rabitaanka midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda iyo dowlad dhiskeeda iyo horumarkeeda meesha ay naga joogtay ka dhigan tahay. Marxaladihii badnaa oo lasoo maraayoad la socoteen, waad ogeydeen roolka fiicnaa oon ka qaadanay. Heshiisyo badanaa lasoo galay oo uu ka mid ahaa 17 September, uu ka mid ahaa 27 May, uu ka mid ahaa kii ugu dambeeyey. Intaba iyo habraacyadii lasoo sameynayay, annagoo waajibaadka annaga gudanayno, yaa waxaa Ilaahay mahaddiisa ah baarlamaankii ugu badnaa in uu Ilaahay noo suurtageliyey inaan ka dhabayno heshiiskii aan ku jirnay qaybta ka ahaynoo saxiixnay sidii uu ahaa inaan u fulino, maantana ay noo soo gabagaboy. Waxaa marka sharafii ah Koonfur Galbeed oo 77 xildhibaan lahayd inay maanta 77dii xildhibaanba dooran yihiin. Waxaa kaloo sharaf weynii ah oo caawa ay iiga dhigan tahay waajibaadkaygii ugu dambeeyey inaan gutay In maanta 77-dii xildhibaanbo shahaadadii rasmiga ahayd ee xildhibaanada nin walbaba aan gacantooda ku guddoonsiiyey. Taasaa Ilaahay mahaddiisa. Maanta xildhibaanada meeshaan joogo, brosesska xildhibaannimo iyo doorasho iyo kulli waa u dhammaatay. Waxa ay naga sugaan, waxaan sugno waa ayaga. Waxa ay sugaanna waa inay waajibaadkooda dastuuriga ahaa maraan, dhaarti maraan, wixii dalka ay ka rabeen iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayso doorashadii madaxda sarena ay ka shaqeeyaan, dowlad dhiska Soomaaliyana ay hormuud ka noqdaan yaa noo haray. Waxaa marka sharaf weyn noo ah inaan waajibkii Koonfur Galbeed ay lahayd iyadoo nabad ah, cidna ishaysata ay jirin, cid ku dhimatay ay jirin, cid ku murantay ay jirin, si mas-uuliyad ku jirto, wada ogol ku jiro, habraacii iyo sharciyaddii lagu heshiiyey ku jirto, waajibaadkii rasmiga ahaa ayadoo la wada shaqeynhayo shacab iyo dhaqan iyo guddi iyo maamulba ay noogu soo dhammaatay shaqadii, ayna ku soo baxeen xildhibaanadan qiimaha badan oo ay soo xusheen dadkii reer Koonfur Galbeed. Taasaa sharaf weyna caawa. Waxaa kaloo sharaf ah marka aan dib u sii fiiriyo oon dib u sii eego dadka reer Koonfur Galbeed dadaalka ay suubiyeen iyo xildhibaanada ay soo saareen, waa xigmad rabbaani ah. Waxaad moodaa bulshada qaybaheedii kala duwanaa ma qabtaa waa qabaa ahaydoo dhan inay ku jiraan dad waaweyn oo waayo arag ah oo siyaasiyiin ah oo muddo badan siyaasadda ka shaqaynayay, guddoomiyaal baarlamaan ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenno ah, wasiirro ah, khuburo ah waa ku jiraan. Dad daddhexaad ah oo hay-adaha kala duwan usoo shaqeeyey oo aragti fog iyo aqoonba leh waa ku jiraan. Dad dhalinyaro ah oo fresh ah oo waddaniyiin ah oo lasoo tijaabiyey oo lagu kalsoon yahay oo dadka ay soo xusheen ayaga na waa ku jiraan. Gabdho marwooyin ah oo aqoon iyo waayo aragnimona leh oo sidii loogu talagalay oo lagu soo saarayay kootadii haweenka ayagana waa ku jiraan. Intaas waxaa sii dheer, waxaa ku jiro oo maamulada kale markay keeneen annagana aan keennay, waxaa la yidhaahaa jananno. Waxaan keennaa janannada. Markii intaasoo dadaal ay dadka reer Koonfur Galbeed maraayeen, ujeeddadeedu waxay ahayd inaad intaad dib noogu soo noqotaan aadnana dhihin waxaas maan qabna annaga, kuwaasaa qabaan aadna dhihin. Marka wax walbo ay Soomaali qabto waa qabtaan, taasna waa Ilaahay mahadiis. Wax walbo ay Soomaali haysato waa haysataan, hadday aqoon tahay, hadday waayo aragnimo tahay, hadday janannimo tahay, hadday dhalinyaronimo tahay, hadday diin tahay, hadday maadi tahay, intaba waa haysataan. Taasna waa Ilaahay mahadiis, waa xikmad rabbaani ahoo uu Ilaahay uu nagu aadiyey waayo. Waxaa la yidhaahaa ninkii uu Ilaahay xoolo iyo wanaag uu la rabo marka hore dadkeeduu siiyaa. Waxaa Ilaahay mahadiisaa maanta marka Koonfur Galbeed inay dadkeedii xulatay, ayna u xulatay inay kaga bixi doonto waxa ay hadda ku jirto. Kalsoonidaas buuxdana ay ku qabaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Doorasha markay dhacdo, horaa loo sheegay, odayaashiyaa sheegay, culummadiyaa sheegay, mulkiga iyo xilka iyo mas-uuliyadda iyo darajada Ilaahay baa bixiyey. Kursiga horaan u sheegnay, qof ma leh, qowmiyad baa leh, qabiil baa leh, qori isku dhiib waaye. Ninna maantuu hayaa, ninna berri buu hayaa. Waa la ismahadinayaa, waa la is eedayaa, waa tijaabo iyo adeeg adiga lagugu dhiibay waaye. Labaa marka mid noqonaysaa.
In ninkii aa beddeshay loo darsado iyo in lagu mahadiyo, labadaasa mid noqonaysaa. In la yidhaaho wareega ninkan horoo meesha joogi jiray nin rag uu ahaaye lasoo tago, iyo in lagu mahadiyo la yidhaha allay leh nin rag ah hadduu yimid in la yidhaaha, labadaasunbaa mid noqonaysaa. Intaas markii laga tago, waxa laga shaqeynayo waa dowladnimo iyo siyaasad. Dowladda Koonfur Galbeed waxay leedahay hadaf iyo istiraatiijiyad siyaasadeed oo saldhiggeedii beeskeeda uu yahay nidaamka federaalka sidii loo kobcin lahaa oo uu dalka u heli lahaa federaal rasmi ah oo dhammaystiran oo awooddiisa leh, horeyna u socdo. Siyaasad ay taas bays u tahay yay leedahay dowladda Koonfur Galbeed. Dadka la rabo inay rabitaanka Koonfur Galbeed ka shaqeeyaan oo ay fuliyaan oy nidaamka federaalka aan rabno meeshuu rabo la gaarsiiyo oo dastuurka la dhammaystiro oo maamulka la daadejiyo oo aynan noqonin in aysan Awdiinle ay Baydhabo u baahanin, Baydhabana aysan Xamar u baahanin. Nin walba adeegiisa iyo maamulkiisa inuu haysto oo ilaa iyo meesha ugu dambeyso maamulka iyo adeegyada bulshadaba la daadejiyo oo hoos la gaarsiiyo, isku filnaansho nidaam federaala la helo si dadka nin walbaba uu isugu tashto, maamulkana uu isugu tashto, uuna ugu kalsoonaado maamulkiisa iyo dowladdiisa. Badbaadada ugu fiican oo dowladnimada oo Soomaaliya maanta la rabo taas wey. Tan marka siyaasaddaannada ah oo Koonfur Galbeedan u taagannahay taas waaye iyo horumarinteeda. Midda aad nagala shaqaynaysaanna waa middaas hadduu Ilaahay yidhaaho. Dardaaran iyo talo iyo wax sheegis iyo wixii la sheegi lahaa waa la soo sheegay, wixii la duceyn lahaa waa la soo duceeyey. Wax idiin dhiman oo laidiin sheegaayo male, adinkaaba sheegnaaba oo naga horreeyey. Waxa ugu horreeyoon rabno waxaa weeye inaad muujisaan midnimo oo sumaddan Koonfur Galbeed aad ku midaysan tihiin, midnimadeeda aad muujisaan, adinka oo statekiina iyo shacabkiina iyo maamulkiina taladiisa ku shaqaynayana aada dowlad dhiska Soomaaliya qayb ka noqotaan. Midda ugu muhiimsan oo dardaaranka oon rabno taas waaye. Taariikhihii laga soo sheekeeyey haddana aan si micno yar uga sheekeeyey oon idin lahaa wax walboo la qabo waa qabnaa, annagoo 77 xildhibaan ah, wax kastoo nahayna, wax kastooy bulshada tahayna aan nahay, dadka dadka ugu fiicanna aan nahay, Soomaali dadka ugu maxay ahaydee wanaagsanna aan sheeganayno, uguna tirada badan stateka aan nahay. Ma rabno sanadan in nala hogaamiyo, waxaan rabnaa inaan annaga wax hogaamino. Waxaan rabnaa inaan goyno masiirka Soomaaliya iyo meeshuu maraayo, inaan naloo yeerinina annaga aan yeerinoon hogaaminaa la rabaa. Taladaas waxay ku imaan kartaa midnimo iyo qalbi fiicnaan iyo kalsooni iyo daacadnimo gudihiinna ah iyo wada shaqayn aad samaysaan. Intaasay ku imaanaysaa. Runtii aniga markaan arkay xildhibaanada soo baxay, aan la sheekaystay, dadka 99% dad aan aqaano yay ahaayeen. Markaan sheekaysanay ninkii Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay oo soo baxay, waxaa ii muuqato oon arkayaa iyo dadiilo iyo saansaan waxay muddada dheer aan raadinaynay in la helayo ah. Yaa ii muuqato. Aniga oo kalsooni badan ku qabo dadkan aqoon-yahanada ah, dhiigga cusub ah, inay maanta dadkii Soomaaliya badbaadin lahaa ay yihiin, Koonfur Galbeedna kor u qaadi lahaa ay yihiin, anigoo aaminsan kalsoonidaas waa qabaa.
Waxaana rajaynayaa hadduu Ilaah yidhaah inaad ka dhabayn doontaan insha Allah. Intaas markii laga tago, annaga waxaa nagu haray waxaa waaye, say odayaasha sheegeen, ma insagootinayno, inkama harayno, waa indaba taagnaanaynaa ilaa iyo meeshii aan ka rabnay iyo wixii aan ka rabnay waajibaadkii ilaa aad ka fulisaan, waa in kor taagnaanaynaa. Shacab, maamul, odayaal, intaba waa inla jirnaa, inka hari mayno. Sidii uu Suldaan Warsame suudkiisa usoo xirtay waaye, Malaqdeerow iyo malaqyada kalena suudadaa loo soo xiri doonaa ayagana. In la kala garan waayo odayaashii malaqyada yaa la rabaa la yidhaha, adinkana maxildhibaano ahaydeen. Marka waa la is wada raaci sanadan si loo xaqiijiyo guusha aan rabno. Lama kala haraayo hadduu Ilaahay yidhaha, bax waa ku sugaa dambe ma jirto, waa lasla sugaa insha Allah. Runtii odayaasha dhaqanka aaday u dadaaleen, aada iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxa ay waxaan ku yimaadeen iyo dadkan mas-uuliyiinta quruxda badan waa talo, waa xikmad rabbaani ah, Ilaahay baa u qoray, laakiinse waa garasho ay garteen shacabka reer Koonfur Galbeed iyo odayaashooda dhaqanka iyo beelihii iyo ergadii kursiga iska lahayd oo asiibtay qofkii ugu habboonaa oo ugu mudnaa yay ku timid. Ayagana shacab iyo bulshaba iyo odayaal dhaqanbo intaba waa kaga mahad celinaynaa sida quruxda badnayd ay noogu soo gabagabooday doorashadii, ayadoo cid cid haysatana aan jirin, aanna ahayn statekii habraaci rasmiga ahaa maray oo doorashadii sidii noogu qornayd heshiisyadii u maray. Markii la iswarsadayna maanta dukumentiga rasmiga ah oo xildhibaanada iyo shahaadadii rasmiga ahayd oo xildhibaanada cid haya maanta state haya annaga aan nahay hadduu Ilaahay yidhaah. Haddii ay jiraan wax kaloo helana, wax gadaashan soo samaystay ay noqon doonaan. Taasna waxay ku suurta gashay midnimada iyo wadajirka siyaasiyiinta iyo shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo odayaashooda dhaqanka ay isku xiran yihiin oo ay ka wada shaqeynayaan ay ku suurta gashay. Ayagana si guud ayaan ugu mahad celinayaa. Sidaasoo kale saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo ciidamada qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka iyo ilaalada argagixisada iyo sugista amniga nabadda ah, ayagana aada iyo aada ay u mahadsan yihiin waajibaadkooda ay guteen. Taariikh qurux badanaa lasoo maray, dadaal qurux badanaa lasoo suubiyey, kaftan badanaa lasoo maray, nin badanaa seexan waayey, nin baa suudka biyo kula qabaystay, nin badanoo hadda xildhibaan ahaa yaa asaga oo la dooro rabo iyo wuxuu u malaynaya nin kale in la dooranayo oo welwel fadhin waayey. Wixii oo dhan maanta waa soo dhammaadeen, waxaa la marayaa wixii la samayn lahaa. Aniga marka waxaa igu haray keliix, mar dhow way iga bixi doontaa. Habeenkii markaan seexdo waxaan ku riyoodaa iyadoo qof la dooranayo oo la leeyahay hebela soo baxay. Ayadana markaa tagtaan ay dhammaan doontaa insha Allah. Adinkana welwelkii ahaa hebelaa la dooranayaadi isbuuc kadib waa in ka bixi doontaa oo nin dambe oo ku riyoonayo ma helaysaa iyo ma helaysid ma jiri doono insha Allah. Doorashada markay dhacdo, ama ha yaraato ama ha badnaato, dadka bini aadan waaye, saameyn badan iyo eed badan iyay abuureysaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa ah, annaga dadka ugu eedda yaraabaan ahayn. Sidii uu sheegay Malaqlaysamow, nin laga guulaystayna male, nin guulaystayna male. Kursigan waa la wada leeyahay, beel baa wada leh. Ninkii hore ugu fadhiyey iyo kan hadda ku fadhiistay iyo kan hayo, waxa loo diray waa dan guud iyo shaqo guud. Nin kastoo kursiga ku fadhiistay waajibaadka saaranaa laga rabaa, asaga ma laha, waa wareeg, ninba maalinuu meel geynayaa. Intaas markii laga tago, kursiga ninkii waayey annaga maana weyseynin, xumaanna kumuusan waayin, nasiibkiisuu noqon waayey, walaalkiisoo lalahaabaa qaatay. Ninkii la rabay hadduu Cali rabay Faaraxaa noqday, Nin goorihoo qaatay ma leh. Saamaynta marka iyo cudurrada ay ka tagto yaa waxaa ka mid ah markaa adinka naga tagtaan oo xagga addaan qoladii aad beddesheen yaa waxay bilaabayaan adkaysigaa iska yare inay innaga nagu buuqaan oo yidhaahaan kursigii baa laga qaatay, hebel baa inta istaagay, intaa la maray. Saameynteeday leedahay. Ayadana diyaaraan u nahay, idinma dirayno. Adinka tii waajibka ahaadoo laidiin diray ku mashquula. Nin kasta waajibkiisa saaran ha soo qabsado. Annaga wixii mushkilada oo deegaanka ku saabsan xalkeeda iyo hagaajinteeda annagaa nagala rabaa oo ka shaqaynayna insha Allahu. Adinkana garab baa idinka rabnaa insha Allahu tacaala. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo soo doortay aqalkii sare oo habeenii maalin nala garab taagnaa, doorashadan kalena nagala shaqaynaya say siyaasiyiintan kusoo bixi lahaayeen, ayagana aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay ii tahay munaasabadii noogu dambeysay oo Koonfur Galbeed, xildhibaanadii Koonfur Galbeed waaye. Adinkoo xildhibaano ah oo shahaadadiina haysto yaan ismac salaameyn doonaa insha Allahu. Aada iyo aadaan u faraxsannahay. Waxaan caawa ku faraxsanahay 77 xildhibaan oo Koonfur Galbeed ay leedahay oo lagu kalsoon yahay oo waajibkooda gutay inay hortaanada fadhiyaan caawa. Marka nin kasta oo aniga ama aniga ah ama ila mida geeridiisa xalaal waaye. Meeshaan u soconnoon rabnay waa gaarnay. Adinkana garabkiina Allaha galo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego qadiyaddan iyo siyaasaddan aan ka shaqaynayno, shidaalka aniga laigu shubo enerjigayga kooxda Koonfur Galbeed waaye. Baabuurka markuu damo shidaal ugu baahno, shidaalka kooxda Koonfur Galbeed waaye. Labadii heesoo inta ku qaadayeen marka la ii qaado dhiidida iga yimaado waa bartiiraystaa, hore u socdaa, waxaan arka waa dardaraa. Lacag ma rabi, wax kale ma rabi, cidaan ka baqaayo male. Ayagaan shidanaya. Hadday labadaas hees ba ii qaadaan, Soomaalida anaa ku filan muruqaan saas leeyahay. Shidaalkayga marka waa haystaa, ayagana waa mahadsan yihiin. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala yaan la kala tegin, ha la is haysto, ha la isla socdo. Intaa hadda inta fadhiyey nin xildhibaan oo saaxiibkaya message ii soo qoray. Wuxuu dhahay xildhibaanada kulligood waxaa u wada go-an tigid, berri subaxi waa kala cararaya. Messagekan ku celiyo, xildhibaan waa intuu fadhiyaa oo waxaa yidhi macsalaama hataa ima dhahayaan miya? Wuxuu yidhi ma mis arkaysaan, subaxi waa la kalahaa, annaguna macsalaama isdhihin yaa la bixi. Taladii hoose ee qof iyo asxaab iyo qabiil iyo jifo waa noo dhiman tahay, ismacsalaameyntii waa dhiman tahay. Marka insha Allahu tacaala aada iyo aada u mahadsantihiin, aadaan kugu faraxsanahay xildhibaanada sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.